Ma aha shaygu markuu caadoobo oo inta la sameeyo lagu noqdo lagu noqdo waa fududaadaa, nolosha caadigaabuu ka mid noqdaa. Soomaaliga maanta jooga maadaama dilku dhexdiisa ku batay, hebel baa la dilay iyo hebel baa la baabi'iyey iyo agtiisa waa ku fududahay. Laakiin waa waxaa la soo maray hebel baa la dhintayna ay cuslayd, hebel baa la dilayna ay kasii cuslayd. Hadda laakiin waxa weeyaan ka maqlayna iyo ka samaynaya iyo ka dhegaysanaya wixii baa wuxuu iska noqday wax nolosha ka mid a. Wuxuu mar hadduu nolosha ka mid oo caado noqday, xasaasiyadiisii iyo xanaftiisii baa baaba'ayso, quluubta ka tirmaysa. Musiibada ina haysato wey walaalayaal. Waad ku talagelaysaa ruuxa fududaanayo dhiiggaa muslimiinta ku fududaanayo, dadka Ilaahay dhiiggooda xarimay, dadka dhiiggooda xaqdarra ku daadinayo. Waxaad ogaanaysaa ku talageli maysid Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaad ku dhimato inuu kuu dembi dhaafaya ku tashan. Nabigeenna waxaa ka sugan sal lla alay wasalam xadiidu Mucaawiyata bn Abi Sufyaan cinda annasaa'iyi waalxaakim, wuxuu rasuulku yuri sal lla alay wasalam: kullu danbin casa allahu an yakfirah ila arajul yamuutu kaafiran aw irajulu yaqtulu mu'minan mutacamida. Inta kale dunuubo dhaba wixii dembi oo dhan Ilaahay inuu dhaafuu xaqiiqo ku yahay oo waa mudan yahay oo rajuu leeyahay, ilaa laba nin mooye. Nin waa nin gaalnimo ku dhintay iyo shirki, ninna waa nin dhintay asaga oo naf mu'mina kas u dilay. Labadaasi rajo ma leh. Waxaa u markhaati kacaya xadiidka Mucaawiya, xadiidu Abidarda, oo sidaasoo kale isagana nebigu uri sal lla lay slam: kullu danbin casa allahu an yakfira ila arajulu yamuutu mushrikan aw yaqtulu mu'minan mutacamida. Waxaa isaguna u markhaati kacaya kaa hor xadiiskaasi waxaan dhihi lahaa Abudarda waxaa soo saaray Abu Daawuud, Ibn Maaja iyo Xaakim. Waxaa u markhaati kacaya sidoo kale xadiidu Tabaraani iyo Diyaaf almukhtaara min xadiidi Anas oo nebigu uri sal lla lay wasalam: aba allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Allah waa diiday, waa diiday Alle tabaaraka wa tacaala inuu mu'min ruux dilay oo xaqdarre ku dilay inuu tawbad u yeelo. Alla waa diiday tabaaraka wa tacaala. Aba Allah waa imtinaac adag waay, waa diiddo adag wey. Alla waa diiday dadka dadka laynaya xaqdarrada ku dilaya inuu towbad u yeelo, iri tawba u furo, Alla waa diiday tabaaraka wa tacala. Xadiidkaas isagana waa xadiis saxiixa weeye. Axaadiistaasi waa axaadiista keentay Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah in uu qaato oo uu ku tago in ruuxii ruux xaqdarro ku dila uuna towbad lahayn. Wuxuu soo saaray alimaamu Tirmidi iyo Tabaraani min xadiidi Ibni Cabbaas. Nin baa weydiiyey Cabdullahi ibni Cabbaas radi allahu canhu, wuxuu yidhi: yaa Abalcabaas, hal lilqaatili min tawba? Abulcabaasow, waa kunyada Cabdullahi ibni Cabbaas, ruuxii ruux dilay towbad ma leeyahay? Dariiqu furan ma jiraa? Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas kalmucjabi min sha'nihi, sidii isagoo la yaaban su-aasha la yaaban baa wuxuu yidhi: maada taquul? War maxaa tidhi? Maada taquul? Ku celi bur warkaas. Markaasuu ku celiyey: Hal lilqaatili min tawba? War ruux ruux dilay towbad ma leeyahay? Markaasuu isagoo haddana la yaaban bu wuxu yidhi: maada taquul? War maxaa tidhi? Haddana waa ku celiyey. Saddex goor markuu ku celiyey ayaa wuxuu yidhi: annaa lahu tawba? See buu tawbad ku yeelan? Samictu nabiyakum sal alla alay wasalam, nebigiinaan maqlay oo yaquulu odhanaya: ya'ti almaqtuulu mutacalliqan ra'sahu biixdaa yaday. Kii la dilay baa maalinta qiyaamada imaan doona isagoo madaxiisa ku haysta labada gacmood mid ka mida, mutalabiban qaatilahu bilyadi alukhraa. Labada gacmood mid buu madaxa kaga hayaa, midda kaleetana kulleetiguu hayaa. Halkaas intuu maradii luqunta kaga ururiyey yuu kulleetiga ku dheggan yahay, kii dilay buu jiidanayaa. Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam: kaa la dilay dhiiggii ayaa wuxuu uga qubanayaa sidii maalinkii nabarku uu gaadhay dhiiggu siduu uga qubtay oo kale, sidii buu dhiiggu uga socdaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa calaamad, waa astaan, waa markhaati. Xabaddii baa ku taalla, madfacii baa ku yaalla, warankii baa ku yaalla, yacni fallaadhii baa ku taalla. Dhiiggii baa wuxuu uga qubanayaa, uga boodayaa sidii isagoo hadda ku dhacay oo kaleeto. Saaxiibkiisii dilayna kulleetigana waa ku dheggan yahay, waa ka laalaadaa, waa jiidanayaa, xataa ya'tiya bihi alcarsha buu yidhi, ilaa uu carshiga la yimaado.
Rabbi carshigiisuu keenayaa suu u jiidayo. Markaasaa wuxuu leeyahay oo Allah tabaaraka wataala rabbulcaalamiin wuxuu ku leeyahay, haadaa qatalanii, rabbiyo waa ka ninkii i dilay, rabbiyo waa ka ninkii i dilay. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay kii wax dilay, qaatilkii gacan ku-dhiglaha, waxaa lagu leeyahay tacista wa yudhabu bihi ila annaar, waad halaagsantay, rajo ma lihid. Kadibna naartaa lala aadayaa, inta la kaxeeyaa naarta lagu ridayaa. Warku waaba idil yahayba. Anoo nebigiina sidaa ka maqlay buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, oo in loo dembi dhaafay iskaba dhaafay maalinta qiyaamada asagoo laga laalaado gacanku dhiiglihii la keeni doono, carshiga Rabbi lala imaan doono, Rabbina xukunkiisu horreeyeyba tacista, waad halaagsantay, naarta u kaxeeya. See baa loogu dembi dhaafi buu yidhi. Hadalkaasaaba nebiga ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nasaa-ina sidoo kaleeto xadiid macnahaasoo kale buu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, oo isaguna uu leeyahay yajii'u arajulu aakhidan biyadi arajul, ninkaa imaanaya, ruux baa imaanaya, mid kaluu gacanta haystaa ku dhagan yahay, waa ka laalaadaa. Markaasaa wuxuu leey yaa rabbi haadaa qatalanii, waa ka ninkanaa i dilay. Rabbi tabaaraka wa tacaala gacanku dhiiglihii buu weydiinaya, wuxuu leeyahay lima qatalta, war maxaad u dishay? Markaasaa wuxuu leeyahay qataltuhu litakuuna alcizatu laka, allow waxaan u dilay inaad adigu ku xoogaysato, haa diintaadaan ku xoojinahayay, xaqaan ku garab taagnaa, waxaan u dilay litakuuna alcizatu laka, awoodda inaad adigu yeelato. Markaasaa wuxuu leeyahay fa innahaa lii, anaa iskale. Taasi muran kuma jiro, hadal kama yaallo wey. Nin kalaa imaanaya aakhidan biyadi arajuli, mid kaluu isaguna gacanta haystaayoo jiidanaya ka laalaadaa. Markaasaa wuxuu leeyahay ay rabbi ina haadaa qatalanii, rabbi waa ka ninkii i dilay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala lima qatalta, war maxaad u dishay? Gacan ku dhiigli baa laleeyahay. Markaasaa wuxuu leeyay litakuuna alcizatu lifulaan, waxaan u dilay allow cizi iyo awood inuu ku helo hebel, inuu ku helo ree hebel baan kursiga saarahayey, haa degmada iyo gobolkaan ku difaacahayey, qabqable hebel baan rabay inaan ku dhiso, xarake hebel iyo koox heblaan doonahayay inay kursiga ku gaadho, haa litakuuna alcizatu lifulaan, hebel baan ku xoojinahayey sidaas.